Horta marka hore haddaad saxaafadda tihiin waan salaamayna, annagaana idin yeernay. Magaaladii gobolka waxun baa lagu arki karaa boorar waaweyn oo mashaariic oo lagu dhejinayo oo cid allaale iyo cid kale ogya meel ka socon aan la garanaynin. Xukuumadda annagoo salaamayna, madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba, waxaanu leenahay dee xukuumadda dariiqii hore ay raacday, dowladdii hore raacaysay iyo raacine mashaariicda dadka gobollada laga fulinayo. Dee gobollada dad baa degan, dadka degan ha laga qayb geliyo, projectyada ha laga qayb geliyo dadka gobollada degan. Laakiin dee wixii kastaba haddii Hargeysa laga soo malaawaalo oo Hargeysa laga soo xamaalo, boorar waaweyn magaalada lagu arko, dee mushkilad bay noqonaysaa. Waxa weeyaan dadkii gobolka joogana camal la'aan baa haysa. Dee qofkii shaqayra soo baxay haddii Hargeysa 20 qof laga soo siiyo ama 10 qof laga soo siiyo aan la garanaynba, magaalooyin dadka ku waaberistaan dee boorar ku xidhan, dee arrinkaasi mushkilad bay noqonaya xukuumadda. Marka waxaanu leenahay dee nidaamkii hore, sunnii hore, dowladdii hore jeexday yaan la raacine, dee nidaam ka duwan oo dadka wax loo qaybinayo oo laga qayb gelinayo dadka mashaariicda gobollada laga fulinayo, dadka gobollada degan laga qayb gelinayo oo sida shaqo abuur ay u helaan, dee xukuumaddu taa ku dadaasho, boodhkan weyn oo la arkayo suuqa ku arko in laga joojiyo.
Maxay yihiin boodhkan mashruucan u dambeeya ka hadlay?
Mashruucan ku hadlay waxaa ku qoran Singapore New Silk oo la leeyahay waa cooperation bay ku yihiin Somaliland iyo Singapore, oo waa energy power la leeyahay, waa mashruuc energy power oo dee mala power energy inta la isticmaalo caalamka imika dee teknolojiyada loo guuray.
Yaa maqasheen in lasoo siiyey mashruucaasoo wataan?
Wallaahi cid allaale cid horta anigu aan maqlin ma jirto, laakiinse inaanay wax cidda lasoo siiyey dee inaanay Hargeysa iyo madaxtooyada ka fogeyn baa la sheegaya.
Haddaad saxaafadda tiin annagaa idin yeedhnay subaxan saaka ah, waxaanu idinku yeedhnay dareen badan oo magaalada ku soo kordhay usbuucan ama wiigan. Waxaa ka mid ah magaaladan, magaalo xeebeedda Somaliland, Berbera, mashaariic badan baa laga wadaa. Mashaariicdaa laga wado waxa weeyaan dadkii degaanka ahaa ee magaalada u dhashay ama shirkadahoodii ama dadkii muruqmaalka ahaa, cid alaale cid shaqa ku haysta ma jirto. Dadkaa waxaa laga keenaya Hargeysa, waana dad muqarabiin madaxtooyada waabaa la leeyahy, madaxtooyada kaaga dhow. Dee maba diidan dadka madaxtooyada kaaga dhowe, laakiin dadka gobolka, gobol walba cidda loogu yimaado in lagu tixgeliyo oo shaqada wax laga siiyo oo mashaariicda wax laga siiyo. Iminka energyga boorarka waaweyn magaalada ku yaalla waanu kuwaa bariisanuun, waa Singapore Silk Somaliland baa la leeyahy, oo mashruuc energy oo ay wadaagayso. Cidda fulinaysaana waxaa la leeyahay waxa weeyaan cid Hargeysa ka timi. Boodhkaa waxaa ku qoran Somaliland iyo Singapore energyga. Halkaasi waxay caddaynaysaa inay laba dowladood ay ku dhan yihiin. Hadhowna waxaa la soo bixi doonaa dad shirkadaha wixii fulinayo oo dee shirkadayo dowlado meel ma wada galaan. Marka waxaan leenahay annagu waan wax badan baanu soo ogaanay, natiijo badan baanu haynaa. Ha la kala saaro waxa dowlado heshiis ku yihiin iyo waxa shirkado ay gelayaan. Dee waa two parts, waa laba qaybood, ha la kala caddeeyo. Hadhow haddaan orano wax shirkado wadaan, dee Somaliland iyo Singapore waa meesha ka baxaysa. Markaa dowladnimada yaan laysu soo hoosgelin, walaalayaal. Cadaaladda ha la ilaaliyo, xaqa ha la ilaaliyo, dadka cadaalad baa deeqda, saan horeba u sheegnay. Waxaa kaloo jirto ah halkaa shaqa dekedeed baa ka socotay iyada qudheeda. Shaqadaa dekedda waxaan shalay ka wasaaraddan shaqada iyo arrimaha bulshada oo dad badan horta loo ka qaylinaya aan arkayay in la leeyahay cid gaaraa shaqaalaha geynayso, dadkii muruqmaalkaa geynaysa wax geynaysa. Siday runtu tahay markaa sunnihii hore dowladda madaxweyne Muuse Biixi ha ka leexato oo dadka hoos ha loo eego, dadka gobollada ha lagu tixgeliyo, dadka shirkadaha ha lagu tixgeliyo, shaqada ha la qaybiyo, kubadda bannaanka la soo dhigo, garoonka ha la dhigo si dadku uga wada qayb qaataan oo tartan ha la furo. Laakiin haddii la yidhaahdo un madaxtooyada wax laga soo go'aamiyey oo madaxtooyada go'aan ka yimid baa wax lagu qaybsanaya, war arrintaas cadaalad darray dhalaysaa. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, dadka cadaalad baa deeqda, iimaan baa deeqa, amni baa deeqa. Intaa xukuumaddu ha ku shaqayso. Waxa weeyaan waxyaabo badan baa laga cabanaya, cabatooyinka wax dadka wixii cabanaya cadaaladda hoos ha loo eego. Arrimaha kale imika laga qaylinaya wiigan Hargeysa ka qaylinaysay waxa weeyaan dee dadka Somaliland xitaa imika meelo badan oo dibadaha baa laga soo caytamaya laleeyahay, halkan nin ganacsada, halkan ninkan, waxyaabo badan baa jira. Ganacsadaha wixiisa ha loo doonaan leenahay oo ciddii kuleeyahay haddii Jabuuti ay dhacday ha looga doono, dowladdu ha hawl gasho, isaguna haddii dee shirkadu baan wax ka qaatay ha iska celiyo. Marka waxaan anigu soo jeedinaa haddaan nahay culimada iyo waxgaradka gobolka Saaxil, war arrimahaasoo dhan hoos eego, shirkadaha degaankana ha laga hawlgeliyo,